Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijkeena si gaara waxaynu ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso, BSF o warkii ugu adkaa kasoo saartay dagaaladii dhacay, xagee la kala joogaa xilligan, waxgaradka gobolka Bari oo iyaguna oo saddex qodob ka soo saaray dagaalada Boosaaso. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagag, aynu ku bilowno. Warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa gaarka ee PSF, kaas oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan dagaaladan, iyada oo ay kusoo baxeen waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaaynu u gudagelin waanwaanta iyo xalka waxgaradka ay soo jeediyeen, bal aynu marka hore eegno ciidamada BSF ta waxa ay soo saareen qoraal ay kaga hadlayaan wixii dhacay iyo sidoo kale cidda mas-uuliyadda iska leh. Waxa ay qoraalkooda ku bilaabeen: waxaana lagu soo qaaday oo aan iska difaacnay muddo 2 maalin ah weeraro gardaro ah oo lagu jebiyey xeerarkii sharciga ahaa oo dhan oo u dhexeeyey BSF iyo dowladda Puntland. Waxay diideen gartii si wadajir ah aan ugu dhiibanay isimada iyo sidoo kale go'aankoodii. Intaasna kuma aysan ekeen, weerar iyo barakicin bulsho bay sameeyeen. Dhinacayagu marnaba ma huriyaan colaadda iyo dhibaateynta shacabka. Waxaan aad uga xunnahay dhibta bulshadeenna soo gaartay. Runtii raali kama nihin, wixii sameeyeyna way qaadayaan mas-uuliyaddooda. Ciidanka PSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darada iyo cid kasta oo ku lug leh. Dadkii iyagu argagixisada ka tirsanaa ee aan bulshadeenna ka difaacaynay haatanna ku gambanaya xasaanadda dowladda marnaba nama eedeyn karaan. Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda geed walba waan u harsanaynaa, waana kasii shaqayn doonaa Eebbe idinkiis, ayay qoraalka PSF ku yidhaahdeen. Geesta kale, isimada Puntland ayaa iyaguna waxa ay soo saareen baaq. Waxa ay ugu baaqeen dhinacyadan inay dagaalada joojiyaan. Bayaanka ka soo baxay isimada ayaa waxaa marka hore lagu sheegay inay aada uga xun yihiin khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka dhacay halkaasi. Qoraalka waxa ay ku yidhaahdeen: waxay si dhow ula socdaan xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo gashay mid dagaal, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyadeed labadii maalmood ee u dambeysay. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen ilaa saddex qodob oo looga hortagaya dagaalka, waxayna kala yihiin: kow, in xabadda la joojiyo si shuruud la'aana; labo, in loo turo shacabka lana caawiyo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalada. Qodobka saddexaad waxay ku yidhaahdeen: waxaan ku adkaynaynaa dhinacyada in ay nabadda qaataan oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Geesta kale, qoraal mar kale goordhow ka soo baxay ciidamada PSF ta ayaa waxaa looga hadlay go'aankii ay soo saareen waxgaradka. Waxa ay sheegeen inay aqbaleen dadaalada nabadeed ee ay wadaan odayaasha dhaqanka Puntland. Qoraalkoodana waxa uu qornaa sidan: kadib kulanno iyo xiriir ay nala yeesheen isimo, culamo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah, waxa aan soo dhoweynaynaa dadaaladooda nabadeynta ah. Waxaan caddaynaynaa in dhinacayagu ahaa mar walba difaac oo annagu marnaba aanay jirin sabab aan xabad ku bilowno. Waxaa dhinacayagu sidii horeba u ogolnahay wadahadal iyo heshiis laga gaaro waxa hadda taagan iyo xal nabadeed. Haddaba dhinacaynu waxaynu samaynaynaa xabad joojin iyo xasilooni haddii uu Alle nagu simo. Inkastoo labada dhinac sidan ay dhaheen, haddana saraakiil sarsar oo ka tirsan Puntland ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Garowe kulamo uu uga soconayo, kulamadaas oo looga arrinsanayo xaaladda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni horey waxa uga soo horjeestay waawaantii ay keeneen waxgaradkii iyo qodobadii waxgaradka ay kusoo gabagabeeyeen xiisadii horey u jirtay, taas oo markii Dani uu diiday ay sababtay in ciidamo aad u fara badan uu soo dhoobo magaalada Boosaaso, ugu dambeynna halkaasi lagu dagaalamo. Geesta kale, wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan ilaa maanta lagu soo daabulaya magaalada Boosaaso xilli waanwaan iyo nabadeen ay jirto. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidamo tiro badan oo dhanka Garowe iyo deegaano kale laga keenay ay gaareen magaaladaasi, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamada Boosaaso oo dagaaladii shalay iyo maanta looga itaalka roonaaday, waa dhanka Puntland. Geesta kalena, waxgaradka ayaa sheegay in markan ay tahay markii ugu dambeysay, haddii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu talooyinkooda qaadan waayana wax walba oo ka dhaca Boosaaso isaga mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono, sidoo kalena mar dambe aan wadahadal laga geli doonin. Waxaa jira waxgaradku waxay sheegeen.
In Boosaaso aanay dagaal u rabin, haddii Dani uu dagaal doonayana uu meelo kale la aado. Sidoo kalena waxgaradku waxay sheegeen in ciidamada PSF iyo saraakiishooda ay iyagu talada saarteen oo ay ka dambeeyaan, saas oo ay tahayna Dani uu weli kasoo horjeedo arrintan. Waxay Dani ka dalbadeen in isaguna uu sidaas oo kale waxgaradka uga dambeeyo si arrintan nabad iyo isfaham loogu soo dhammeeyo. Geesta kalena weli dadkii ayaa ka barakacaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, xilli labada dhinac hadda xabad joojin ay ku dhawaaqeen. Wasiirka amniga Puntland ayaa maanta gelinkii hore waxa uu sheegay in xabad joojin ay qaateen oo ay u turayaan dadka shacabka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada PSF tana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad qowleysata ah. Dadka falanqeeya arrimaha Puntland waxa ay sheegeen in haddii dagaaladan ay sii socon lahaayeen ay dhibaato iyo culays weyn ay ku noqon lahayd madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo xitaa laga yaabay arrintan darteed in uu xilkiisa ku wayo oo baarlamaanka la isugu yeero. Sababtu waxa ay tahay dowladihii isaga ka horreeyey, haddii ay ahaan lahaayeen midii uu hogaaminayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo tii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Farole, dhammaantooda wax faragelin ah kuma aanay sameyneynin ciidamada PSF ta. Ciidamadaasna waxaa loo yaqaanay inay yihiin gurmadka ugu dambeeya ee Puntland, kuwaas oo loogu talagalay inay galaan meelaha adag ee ay geli waayaan ciidamada kale, sidoo kalena ay buuraha ka dagaalamaan oo ay la dagaalamaan ururada argagixisada. Hase ahaatee waxa ay waxgaradku sheegeen haddii ciidamadan la kala furfuro oo la kala daadiyo, sidoo kalena Maraykanka uu joojiyo taageerada ciidamadan, in ay taasi keeni karto amni darro aada u baahsan oo Puntland usoo hoyatay, mas-uuliyaddaasna Dani uu qaadi doono. Dani iyo saraakiishiisa waxay qorsheynayaan dagaalo kale, sidoo kalena waxa ay doonayaan iyagu in lagu wareejiyo hubka, guryaha iyo dhammaan waxa ay haystaan PSF, taasi oo aan suuragal noqon karin. Sababtu waxa ay tahay hubkan iyo sanadahan kale ee ay haystaan ciidamada PSF ta waxaa si gaara ugu wareejiyey ama u siisay dowladda Maraykanka. Sidoo kale dhulka qaar waxaa iska leh taliyaashii kala dambeeyey ee ciidamadan. Dowladda Maraykankana ma ogola in ciidamadan sida gaarka ah u tababaran ay si rasmi ah u hoos tagaan dowlad goboleedka Puntland. Sababta loogu diidan yahay in amarka dhanka Dani uu ka yimaado oo ciidamadaas lagu maamulana waxa ay tahay in Maraykanka uu aada uga baqanayo in ciidamadan loo adeegsado dana kale oo aan ahayn danihii markoodii hore loo as-aasay, qarashaadka uu bixinayana hadhow ay noqdaan kuwa Soomaali dhexdeeda la isku dilo oo loo soo bixiyo, qarashaadka uu bixinayana ay noqdaan kuwo markaasi halbacaad laguleyse ah. Sidaas darteed Maraykanka marnaba ma ogola in ciidamadan ay si toosa uga amar qaataan maamulka madaxweyne Siciid Deni, waxaana Maraykanka uu doonayaa in ciidamadan ay fuliyaan howlgallada iyo weerarada ka dhanka argagixisada, islamarkaana Puntland ay u joogaan oo keliya sidii ammaanka ay wax uga qaban lahaayeen, taa beddelkeedana ayna noqon karin ciidamo gaara oo xilli walba daba socda ama dhinac socda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanay Marqaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.